Waxgarad iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanka Maraaley ee gobolka Awdal ee Boorama ayaa waxa ay ka hadleen soo jeedin ah ay u direen wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, sida uu warkan kusoo diray Axmed Boodhi.
Odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee kasoo jeeda deegaanka Maraali ee hoostaga degmada Quljeed ee ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxay baaq u direen wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Waxaana baaqani ay u dirayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaana isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, sidii dadka degan deegaanka Maraaley ee ka tirsan degmada Quljeed ee hoos timaada gobolkani Awdal ay u heli lahaayeen xarun caafimaad. Ugu horeyna waxaa iyagu halkaasi ka hadlay, sheegayna baahida ay qabaan odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanka Maraaley ee hoos timaada degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal.
Horta baahiyahaan u qabno annagu aad bay u badan yihiin, inkastoo baahida wixii Alla kaa reebo uuni hadho.
Maanta joognaa waxaa weeye beelweyntee Maraaley. Tabashada iyadu maanta han sheeganaynaa waxa weeye waa xanaano. Xanaano waxa weeyaan carruur, dumar iyo waayeel intuba ay ku dayacan yihiin halka. Ma lihin haba yaraatee wax gaadhiya, ma lihin wax xanaanaa, ma lihin. Umashu way iska umulba, waa umuraacdaa un. Waxaan ka codsanaynaa in gurma deg dega lanala soo gaadho.
Caafimaadkii baa naga maqan, aad iyo aad baan ugu baahannahay in lanoo dhiso. Waa baahida noogu daran weeyi taasi.
Iyo aada ugu baahannahay siiba u horeeya dhakhtar. Dhakhtar Quljeed waxayna nooga dhoweyn, Boorama ay wax nooga dhoweyn, baabuur meelan ku tagna lahayn. Dhakhtar baan ka codsanaynaa. Umushii inta xag kale qayladeeda loogu maqan yahay bay horteedba naga sii engegtaa.
Tahay waxay ku taallaa xudud, xagga waa laga soo baxaa. Xanuunna waxaa jira iminka faafa. Iskuul 300 oo inay ku jiraan baa meesha ah. Waxaa o dhan waxay u baahan yihiin caafimaadkooga in la daryeelo, cudurrada faafaya maanta khaasatan in aad loogu fiirsado.
Wasaaradda caafimaadka oo horeeya isku duwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Mustafe, oo nin aad iyo aad wax badan u qabtay intaa hore u joogay caafimaadka meelaha tuulooyinka oo meel kasta soo maray, haddana waxa wey dib ugu soo noqday wasaaradda. Waxaan leeyahay doctore, insha Allahu tacaala halkan ay isku duwaaday ku baahan tahay inaad wax badan la qabato insha Allahu tacaala haddii wasaaradaaduba.
Ugu dambeyn waxaa iyagu halkaasi ka markhaati kacay baahida ay qabaan dadka deegaankaasi kasoo jeeda Maraaley qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Quljeed. Waxaana ay halkaasi ka dhagax dhigeen goob loogu talagalay in laga dhiso xarun caafimaad oo deegaankaasi uu yeelani doono, kaasi oo ay iska kaashani doonaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda deegaankaasi.
Waxaan halkan si gaara ugu gaadhsiinayaa codkayga wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee la xidhiidha ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, oo uu wakiil u yahay iskuduwaha gobolka ee wasaaradda caafimaadka, Mister Mustafe.
Beeshan Maraaley waxaa ka maqan baahiyaadkii asaasiga ahaa, laakiin shayga ugu muhiimsan ee aan laga maarmi karin waxaa weeyaan waa caafimaadkii. Waxaan halkan baaq uga diraynaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan oo iyadu ka mas-uula caafimaadka, ayaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo gaadho.
Beeshan Maraaley inay baahidaa hay ka cabanaysahay ama hay sheeganaysahay inay baahi jirto tahay, ooy baahidaa caafimaadku sidaa hay sheegayaan inay tahay, oo ina gaadhiga iminka ambalaaska Quljood joogaayey dee islaanta halkan ku umulaysa ee caawa 12-ka ama 1da foolatay ee muxuu ahaa dhiig joojin u baahan, halkaa inta lagala soo gaadhayaay aad bay u adag tahay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.